Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Thalapathy Vijay saaxibeel wuxuu isku diyaarinaa inuu guuleystay. Sidoo kale tana waxay dhaheen shacabka reer Tamil Nadu adaana hogaamin doonto, waxaa noqonaysaa new chief ministerka Tamil Nadu. Inkastoo marka hore xisbiga TVK se wax u qaybsan ee Vijay inuusan hogaamiyaha koowaad noqonin, xariifa waxaa lagu aadiyey MK Stalin la tartamaye. Vijayna laba magaalo dabcan cod ka raashay, laakiin shacabka waxay dhaheen anaga xariifka Vijay ah dabcan TVK wuu matala dartiis cod maana u dhiiban, adiga codka ugu badan ku siinay. Kuraasta ugu badan xisbiga TVK ku guuleysanaya boqol iyo adiga 18, 122 kursi meelahaasi ka badan ku guuleysanaya. Saa darteed doorashada waxaa waaye ayagaa hogaanka qabteen siday u badan tahay. 4ta bisha miya si rasmi lagu dhawaaqa, laakiin maalmihii ugu dambeysay waxaa la hadalaya Vijay iyo xisbigiis inay guuleysteen. Marka shacab weynaha Tamil Nadu waxay leeyihin: "Saaxiibayaal, Vijay kaama yeelno, aniga xildhibaan keliya ahaana xisbiga Tamil Nadu dabcan TVK qof kale hogaanka Tamil oo idil hogaaminaya ma jirtee dhan, you are the new chief minister." Ja marka caleemasaare bilaabay Tamil Nadu urduflayaasha. Vijay waxay dhan MK Stalinka oo robot ku eg adaaba ku lehay dhan, maxaa meeshaas ninkaas odagaa haddii lagu guuleysto oda kale noogu dhib, adaa dhalinyaro eh, aragtidaada ayaan rabnaa. Haddaba warbixintan dhammaan shabakadaha kala duwan from waxaa leeyahay to regional to national isku bedel, TV-yada qaranko idil case study Vijay ka sameynaya. Nin loo arkay in dabcan shaleemada uu kasoo baxay show of dhoolatus isu aada siyaasadda wax badan aan ka keenan loo arkay, laakiin waxaa la aaminsanaa xitaa hadduu Vijay 10 kursi, 30 kursi oo nasiib inuu leeyahay, laakiin hadda 130 kursi waxaa leeyahay, 118 ilaa 130 kursi helaa. Tamil Nadu oo 234 kuraas dabcan ka dhexeyso, 118 lagu guuleysan karo doorashada, 130 ku dhawaad haddii uu helayo, maxaa marka meesha yaala? Vijay waa isku dhamaatay. Marka dadka waxay leeyihiin India idil ninkan, this guy is not easy. Xitaa waxaa la odorasayaa hadday Vijay siyaasadda ee serious ka tahay in India idil wax ka bedeli karo. Tamil Nadu intuu kasoo baxo, doorashada guud ee India dhaceysa mustaqbalka intuu galo, wadamoodii xitaa meesha uu ku xoogi karo. Marka Vijay waa guuleysta saaxiib ninkan. Shacabkiisana waxay leeyihin kaama yeelna saaxiib, adigaa chief ministerka meesha noqonaysa na hogaaminaysa, laakiin xisbigaa guuleysta, aniga xildhibaan keliya iska noqonaa ma jirta. Dadka waxay dhahay dartaan codeene, codkan waalida u dhiibanay. Almost waxaa le 60 milyan oo qofoodii ka badan isku soo baxeen Tamil Nadu. Taariikhda waxaa le in muddaa kadib waa dadka ugu badnaa codka dhiibto. Waxaasoo idil waxay leeyihin Vijay madaxaaga codka u dhiibanay, waa inaad noqotaa hogaamiyaha hogaamin doono ismaamul waa Tamil Nadu federal, adigana hogaami, adiga dabcan barwaaqadaa sheegays na tusiya dhan tus taabsiyan rabnaa dhan. Marka Vijay waxaan leenahay soo dhawaa, waa ra'iisul wasaaraha cusub ee dhinacaasi Tamil Nadu se u badantay doorashada aan sugan haddiisan MK Stalin xisbigiisii hogaanka hayaan dalka maamulayaan ee DMK aysan doorashada kala gedin. Sida hadda lagu kalsoon yahay 90% Vijay waa guuleys. Marba haddii shacabka haddana le adaana hogaaminaysid, maxaa hare? Marka odaga waxaa bis waa siyaasad su u galo, ma soo laaban doono. Ra'yigiina ka dhiibtay. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibyaal markii aan filino, Sukumar ayaa wuxuu dhahay Ram Charan sida uu Peddi u jilay waxaan hubaa inaa iloobi doontiin Rangasthalam. Rangasthalam waxaa la dhahaa career best performance waa jiliinka Ram uu sameeyey, award badan uu ku qaato, waa ka warqabnaa. Sukumara uu sameeyey 2018 filimkii Jiglaha xoogaa uu matalaya, waa seerabta laadar ka ahay, laakiin wuxuu leeyahay Sukumar iska iloowa filimkii ah dabcan wuxuu leeyahay dabcan aan u sameeyey Rangasthalam kana ka khatarsan jiliinka uu sameeyey, extraordinary, awoodda uu dhiibtay caadi ma aha, juhdiga uu baxshay, he crossed the limit oo xad ku tilaabo dha jiliinkii meesha loogu talagalay Ram waa sii dhaafa, diilinta jiliinka uu dhaafo dha. Sukumar muxuu nagu cabay, laakiin Ram Charan ku kalsoona jiliin waa dhameeyay ninkan. 4ta June wuxuu dhahay Ram Charan blast sameyn doono, wuxuu dhahay tiyaatarada asaa ku laba qarxi doono sida doorka Peddi u matala marka aragtiin emotionalka angariga sida uu yahay vulnerable, qof u nugul dhibaatada. Sukumar wuxuu dhahay sheekadan aan qore iyo siduu asiga u jilay caadi ma ahan. Kolley Sukumar waxaa waaye waa bururay. Pedina wuxuu taagan 4ta June la mogaan. Directorkan laba Pushpa markuu sameeyey cirku gale hore, Rangasthalam uu sameeyey, miisaanka culus waa ninkan. Wuxuu leeyahay marka Ram Charankan aa ku arki doontiin Peddi, idinka ayaabi doontiin, warkayga meel ku qorto dhahay. Sukumar waa qoran, waa sugan doonaa. Marka 4ta June soo baxaa filimkan, nasiib wacan aan leenahay. Halkaasaan kasii wadeynaa. Dadka ammaanta la kulmaa waxaa kamid ah Bobby Deol. Waxaa la leeyahay Animal iska ilow, Ashram iska ilow, Class of 83 iska ilow, jiliinka uu sameeyey Bandar waa la yaabay. Xalay bambaa lagama jiifan. Nikhil Dwivedi oo filimka producer ka ah, Anurag Kashyap oo director iyo Bobby Deol waxay sameeyeen premiere, tiimka isugu waceen, waxay tuseen trailerka iyo teaserka filimkan, dad yaroo koobana daawadeen. Sidaa darteed marka qolooyinka Twitterianka maanta kulligood waxay dhaheen career best performance Bobby Deol sameeyey, jilin wuxuu sameeyey aan caadi ahayn. Waa ka warqabnaa Bandar in Bobby Deol muusigista uu ku jilayo, xaalad adag ku jiro, gabadhuu jeclaanaya, gabadhii isku dhacayaan, kadib kufsiga lagu eedeena, xabsi uu galaa, rafaadka dhibaatada uu maraya.
Modern World wuxuu ka hadlaya accusationka nimanka lagu sameeyo iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan. Sidaa darteed qof walba oo soo daawada wuxuu dhahay Bobby Deol gacanaha u taaga, gacanaha u taaga lagu run iyo been waxay taaba niman casho la siin oo ogyihiin rabbigooda laglagooda la laaban waa laga yaab inay yihiin, laakiin waxaan wax laga qarin karin filimka waa gooni. Laakiin Deol bandhigiisa xitaa sanadka hore laga amaanaya Toronto Film Festival markuu Bobby Deol joogay Bandar laga daawado caadi ma ahe. Marka 5ta bisha Juun uu soo baxa filimkan Hard Hitting waaye. Mar dhow waxaa toddobaadkan gudihiis waxaa laga soo bandhigaa teaser, sidoo kale toddobaadka dambena waxaa laga soo bandhigaa dabcan sida lasoo daabacayo goosgoos kale laga soo bandhigi doonaa. Heesaha music xitaa ku jira caadi ma aha. Calaa taxal Bobby Deol asagana sida Ram Charan la leeyahay xadka jilin ka tilaabay, asagana he crossed the limit line le. Labadan filin oo isku dhacayaan Peddi iyo Bandarsan ka warqabno. Peddi oo soo baxay 4ta June, Bandarna 5ta June uu soo baxaa. Xitaa Varun Dhawan film kale wato Shactari iyo Jecelna asagana wuxuu soo baxayaa 5ta bisha June uu soo baxaa. Ra'yigana ka dhiibta career best performance ya Bobby le qamarjinimadii iyo laadarnimadii Animal waxaas uu ku jilay iyo Ashram waxaa leeyahay kan atoore dhibaato badan loo geysanayo, xanuunka uu maray caadi ma ahan leen dadka kolley wax ka faalloodo. Waa sugan doonaa, ayadana waa arki doonaa wixii sheekadaas meesha ka jirto. Dhinaca kale Pati Patni Aur Woh Dina maanta laga soo bandhigay goosgoos. Dabcan goosgooskan Hindida badankooda waxay dhaheen filimkan wuxuu faafinaya dhaheen infidelity, anshax xumo iyo gogol dhaaf iyo nin naag qabo iyo naaga ka daba wareega, sababto ee Ayushmann Khurrana saddex gabdhooda ku xindaawa noloshiisa, waana Sara Ali Khan, Rakul Preet Singh iyo Wamiqa Gabbi. Mudassar Aziizna director uu laakiin microphone qaatay Ayushmann Khurrana wuxuu dadka ku hayaan filimka infidelity uu faafina, waxaas wax ka jira male. Wuxuu dhahay waa sheeko waaqici ah, situational ah, mararka qaar ragga ay qabsan karta xaaladaha noocan oo kale inay dabcan nolosha ku yabaanaan, dumar badan ee soo ataagaan. Saa darteed wuxuu dhahay marka annaga ma promote garaynan dabcan dhahay filimkaneeto xumaan iyo gogol dhaaf iyo anshax xumo. Xitaa waxaan ku kalsoon uu ka dhawaajiyey inay caruurta daawan karaan, ilmahaygaa daawan karo. Filimkan waxaa loo edit garay xitaa wuxuu dhahay si ay caruurta u daawadaan. Annaga anaa wuxuu dhahay waalid ah, filim ee ilmahayga daawan karaan waa iska badaayo inay daawadaan dumarka iyo dhalinyarada iyo marka wixii soo difaacday ninkan. Pati Patni Aur Woh Do wuxuu soo baxaa 15-ka bisha May uu soo baxayaa. Kolley waa jecel oo hal nin iyo saddex naag isku haystaan. Hindida waxay dhaheen waxaan naga waday dhehni waa naga bate iyo anshaxumaa noo keentay. Asna waa difaacday wixiisa, wuxuu dhahay war filimka daawadu dhahay ilmaha xataa waa daawan karaan. Waaba tilaaba ninka ilmaha daawan karu leeyahay. Aan sugana marka wixii kasoo baxo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka eh ninkii Emraan Hashmi ahay filim lagu magacaabo Gun Master G9 ayuu soo wadaa oo director uu ka yahay Aditya Datt. 20 sano kadib ay midoobeen, waana tiimkii Aashiq Banaya Apna u sameeyay 2005-tii. Aashiq Banaya Apna sameeyey Aditya Datt, waa Aditya Dhar ma ogaadaya kii Dhurandhar sameeyey ma ahan. Ninka yarkan waxaa lagu magacaaba Aditya Datt lagu magacaabo. 20 sano ka hor Aashiq Banaya Apna u sameeyey Emraan Hashmi. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Gun Master, shaqadiisa way socotaa. Genelia Deshmukh iyo Aparshakti Khurana xitaa kaalintoodii qaadanaya, halka Deepak Mukutna uu producer uu ka yahay. Emraan Hashmi wuxuu sheegay filimkan daawadayaasha 100% inay ka heli doonaan. Hashmi is back waa soo laabtay. Hadda waxaa u diyaarsan Awara Bantu saa ka warqabno oo hogaamiye uu ka yahay, Agosta soo baxaya. Gun Master wuu soo wadaa G9. Telugu waa ka qaraabanaya saa ka warqabno, They Call Him OG laadar ka ahay, Tiger 3 laadar ka ahay. Sidoo kale xitaa filimkii The Bastard of Bollywood Aryan Khan director ka ah, muuqaalo yaroo kooban oo macaan ku lahay. Waxuu kaloo hadda soo wadaa G2, soo wadaa Goodachari 2 oo la sameynaya Adivi Sesh, he is back. Marka laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa xitaa filimkan Gun Master oo shaqadiisa socoto. Hashmi uu leeyahay taageerayaasha waxbaa soo socdo. Awara Bantu waa dhameey u shaqada filimkan. Wuxuu dhahay dabcan waa film hadda laba jadwal la dhameeyo sida uu shaaca ka qaaday. Shootingkan wuxuu leeyahay 25 maalmood, 26 maalmood deegaanka loo yaqaan Uttarakhand tegeynaa. Then wuxuu dhahay filimka waaba dhammaan doonaa, sanadka dambe uu soo baxay uu dhahay, sida uu ka dhawaajay Emraan Hashmi. Nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale Tabu shaqa ka go'an kala tuur. Isbuuc hore markaan dhahayna filimka King 100 ama Nagarjuna filimkiisii 100aad ee kusoo birtay oo ay ka dhigantay muddo kadib inay labadan isku soo laabtay. 90ska filmo badan ay sameeyeen Telugu ah jeceela xitaa dhexmaray ilaa Tabu Nagarjuna uu guur ka ballan qaaday, markii dambe uu kaga booday. Saa darteed wixii hore waaba iska dhamaadeenbo. Hadda marka shaqa ka dhexeyso Tabu isbuuc hore Hyderabad imaaday, filimka King 100 loogu yeeranay shaqadiisa guda gashay. Within one week waxaa waa jadwal muhiima ka qayb qaadatay first schedule, jadwalka koowaad waa dhamaaday. Sawirkaana soo bandhigtay ayadoo tiimka filimka la shaqeysay shaqada soo idlaatay. 28 sano kadib labada midoobeen lama sugan kara. Marka Nagarjuna iyo sidoo kale dabcan Tabu waa kasoo wada muuqan doonaa shaashada. Jadwalkii koowaad one week socdan gabadhan waa dhamaystay. Inay Bombay kusoo laaban doonto in kale lama ogo iyo inay shooting kale ka qayb qaadanayso, laakiin akhbaaraadka ayay qayb ka tahan soo qaadanaysa xabiyaan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Prithviraj Sukumaran is back waa soo laabtay. Aniga waxaan ku jeclahay Malayalamka Markaa meeshaan istaago, filim weynna waa la sameynaa, atooraha alaab yar oo 20 biri bil lagu sameynaya, 35 birina waa la kala tuuraa. Hadda filim aan caadi ahayn u dhamaystira, I Nobody lagu magacaabo, oo hadde waxaa leeyahay 45 cisho ka yaroo ku duubay. Waa hadda sheeko dabcan marka la fiirsho bangi la dhacayo, iska daba wareeg, familigiisa uu difaacanayo, waa iga yaabiyay Prithviraj Sukumaran. Saasay tahana waxaa lasoo wadaa Varanasi oo la sameynaya suldaanka oo SS Rajamouli iska leeyahay. Big project uu soo wadaa, ku kala jiro asiga hogaamiye kayo, soo baxaya September iyo meelahaas. Laakiin kan tartiib madax degsiya la alaabtan sida loo sameeyay haddana waaba yaabay, engaging waaye. July uu soo baxaa. Typical Malayalam movie aan jeclaan waa teaser 1 daqiiq 20 second soconayo. Odaga boorso iska wato, xariif ee dhac iyo tuuganimo iyo balaayo dhexda ka galaya, sheeka mastermind aan caadi ahayn. Anaa ka yaaba sida iskaga daba wareegaa. I iyo Nobody, aniga iyo qofna la dhahaa, micnaha aniga iyo qofna anaa xala waa waxa u malaysa. Sheeka saasay kuley noqon doontaa. July uu soo baxaa. Marka teaserkaasna caadi ma aha. Nizaam Bashiir ayaana sheekada dabcan sameeyey. Shakhsiyaad kala duwanna filimkan waa kasoo muuqan doonaan ee saaxiibayaal, sida shaaca laga qaaday. Isla sidoo kale tolka Malayalamka filimkii Varavu waxaa laga soo bandhigay goosgoos dhammaystiran. R G Ju George muxuu iga yaabay, macawiisle kor loo qaadana, uuska waa buuran yahay, qamarjinimada feerka qofka lagu dhufta gaariga xitaa waa ruxma, walaalkiisa kulley dhibaato loo geysanaya isleeyahay, siduu u argudanaya, sida uu qamarji u yahay, music background loo garaac, anaa yaabay wallahi. Meesha filmna soo socda calaa taxaal innaba caadi maaha. Shaji Kailasna director uu ka yahay. Bishaan hadda wuxuu soo bixi lahay 1da bisha May soo bixi lahaa oo shaloo Jimca, laakiin dibaa loo dhigay maadaama Patriot magaalka uu haysto. Dabyaaqada bishaan ayuu soo baxaa sida shaaca laga qaad. Adiga 28-ka May soo baxaya. War bishaan Malayalamka waa u camiran tahay. Patriot hadda soo baxay, Drishyam 3 21-ka bisha soo baxaya, Varavu oo aan innaba caadin asigana soo baxaya sida muuqato 28-ka. Meesha waa lasugu imaan. Calaa taxaal waxaa waa filimka goosgooskiisa markay aragtay, powerful movie waa aan innaba caadi ahayn, iyo argudasho iyo qamarji. Wallahi odaga macawiista korsa uu qaadanayo uu dagaalamayaan caadi ahayn. Joju George wuxuu ka mid yahay atooryaasha ani aan taageersanay. Marka idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, oda Pawan Kalyan sawir laga soo bandhigay 15 maalmood kadib qalliinkii lagu sameeyey. Qalliinka waa la odaga sanka neeftii waxaas isxirtaa la dhaxoogaa, comfortable ma ahayn, ma neefsan karin, dhib uu ku qabay. Dhag operation yaraa lagu sameeyey. Marka sinus operation oo sanka labada geesa laga qale dhac. Qalliin wuxuu iska ahaa 2 hour qaatay. Xitaa prime ministerka India Narendra Modi xitaa caafimaad degdeg u rajeeyay. Marka 15 cisho kadib uu office kusoo laabtay xafiiska. Pawan garweyn u deestaba, odayaasha wuxuu u egyaaba tacsida u taal camal u ekaadaba. Marka ninkan hadda uu soo laabtay, marka muxuu samayn doonaa? Asiga dhan waa isku dhex dhacaw siduu u noqdaba. Waa haddee Andhra Pradesh chief ministerka labaad waaye, ninka ugu sarreeya oo mas-uulka ugu sarreeya Andhra Pradesh kan labaad ee ku xiga waa xisbigiisa kuraasta ugu badan ay heleen labaad uu qaata Pawan Kalyan, laakiin Vijayne hogaamiye koowaad uu qaadan raba. Marka ninkan hadda siyaasadu isaga jiraa, inkastoo dhawaan shaqooyin uu bilaabi doono, laakiin sawirkan trending wuxuu u sameynaya waxay ahayd inuu soo kabto odaga social media kusoo laabtay. Marka Highland trending asigana uu qayb ka yahay. Sidoo kale Kajal Aggarwal kusoo birtay NBK 111. Filimkan shaqadiisa way socotaa. Waxaa directorka ninka odaga ah dabcan ii sheeg Gopichand Malineni oo Jaat iyo Veera Simha Reddy sameeyey. Sidoo kale tana filimkan NBK markuu dhameeyo, NBK 112 bilaaba oo Koratala Siva iska leeyahay, xala aan ka hadlayna kan, laakiin ka gooni waa Kajal Aggarwal iyo NBK waa isku soo laabteen. Sidaa darteed marka gabadhan xataa Bhagavanth Kesari la samaysdaana qaldanin iyo filimo kalo badan. Filimkan atirisho kuwaad ka tahay, door culus ay qaadan doontaa. High profile project waa weliba Kajal Aggarwal ee kaalinteeda qaadan doonta. Marka Gopichand Malineni iyo Kajal Aggarwal iyo tiimkane shootingkay haatan wadaan. Kajal Aggarwal xitaa waxaa u diyaarsan filimka Maalilood aan ka hadlin, The India Story, oo 24-ka July soo baxa, laakiin kan hadda door muhiim ay ku leedahay, atirisho koowaad ka tahay. Saaxiibayaal, nasiib wacan leena, waana official on board, si rasmi ah shaaca loo qaadan NBK lamaantiis ay ku matalayso Highland training ee qayb ka tahay. Dhinaca kale, suldaanka dhinacaas iyo Jarmalku joogaa Mahesh Babu, madax degsi waa dhamaaday. Asagoo madax degsi ku jira Rajamouli waa intee joogtaa Jarmalka? Waxaan kusoo diraa qof tababar ku sii, aniga ma rabiyalle inaa uus uus ku noqotay, balaq balaq jirkaasa u dhis, waa ka warqabtay. Marka trainer kale, tababaro kale loo diray dhinacaasi Jarmalka asoo joogo ayaa haddana waxaa la siinaa tababaran caadi ahan. Dhowaan uu Hyderabad ka tagay, one week miyaa summer waxaasaan u baahnay. Ninkaa madax degsi ma deyn karaa si iyo inuu soo nasto. Marka meesha uu joogaaba waxaa lagu diray Mahesh Babu nin tababar siiyo oo physical training aan caadi u qaadana. Markuu dabcan jadwalkiisa nasiinada ugu dhameysto, la diyaariyo goobta Antarctica lagu duubayna, asoo diyaarsan sadka tagaa. Rajamouli ma raba adiga waxaa Rajamouli gacanta kugu dhigay beebeen ma shaqeynaysa. Marka asoo Jarmalka jooga laga daba tagaa, loo diray qof tababar siiyo dhinacaas Jarmalku hadda ku tababarana. Dan kadibna waxaa lee saaxiib yaal, sida muuqato shaqada bilaabanta dhowaan, shaqada la guda galaa, hawshan way socon doontaa. Wala Rajamouli waxaa suldaanka waa ka raaya. Suldaanka awal waa la baryi jiray, intee jirta ayaa la weydiin jiray, laakiin hadda ma jirto, shaqeysa waa niyo, haddii kale hawada kugu cunaa. Marka intaasna waa ayay kaftan saaxiibayaal, idinkana ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinkaas soo qaadanayna. Aada u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.